Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya ee geeska Afrika. Waxaanu doonaynaa in saddex qodob aan ka hadalno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. General Shegow oo arrintiisii aan rabno eedaha dowladda Soomaaliya la wada og yahay marka laga yimaado, yaa dayacay ninkan, maxaa loo dilay, kiiskiisa xaguu ku xidhan yahay, in aan qalno arrintan, tala guudna aan siino xitaa ma arkayse dadka uu ka dhashay. Waxaa kaleeto aan doonaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal culus ku kala tegay xalay, iyadana sirteeda inaan idinla wadaagno, waa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaanu doonaynaa sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Maryland oo u dhameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii salaan iyo kala tagaay ay ku kala tageen, isagana waxaan doonaynaa qodobkaasi siraha ma arkayse ay ku kala tageen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud in aan idinka waraabino.
Ka heli kartaan internet fiber.
Marka canjaladaha hoorsada hadhow yaan la ciil qabin haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Aaladaha kala duwan ee ma arkayse warbaahinta dadka inagala socda waxaan u sheegaynaa haddii aalad ay danto midda kale ayaan daari doonnaa, si ma arkayse macnihii aan u saddex diblayno ama aan u afar diblayno. Ilaa hadda saddex kanaal ayaa stuudiya jaamacadda lugeeya SMC Live aanu ka nahay, kumanaan ayaana daawanaya. Waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii warka uusanna dhaafin, rasiinkiisii aan helno. Balse laakiin warka ah Xamse Cabdi Barre iyo kan Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan rabaa inaan gadaal u dhigo. Qodobka Sheegow ayaan ku hormaraynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka dul ayaan idinka rabnaa dadka danaynaya dhankan ma arkayse Lafta Gareen iyo Xamse Cabdi Barre in ay iyaguna ka dhargaan. Ma arkayse macnihii dib aan u dhigi doonnaa, isla muuqaalkan ayaana kusoo tabin doonaa. Soo dhawaada. Sheegow ma cadaalad daraa lagu dilay mise cadaalad baa lagu dilay? Kama warramayno kamana doodayno qodobkaasi. Sida waaberkay u caddahay ma arkayse macnihii gardarrada lagu dilay Sheegow, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa eedda yaa iskale, sideese dadkan dulmiga ku dhacay ay macnihii uga samato bixi karaan dulmigan macnihii 60 sano jirsaday, 100 sano jirsaday, cunsuriyaddan dabada dheeraatay, sidee looga gudbi karaa qof noolna laga gubay isagoona waxba galabsan, cadaaladna ilaa hadda aan la soo marsiinin tii Rabbi marka laga yimaado? Qodobkaasaan taaban doonaa. Walaalayaal, sidaan hore idinkugu sheegnay, wasiir ku-xigeenka ma arkayse macnihii warfaafinta inuu yahay baan rajaynayaa ee lagu magacaabo Wasiir Shaashaa, idaacadduu soo istaagay maanta wuxuu yidhi annagu meydkeenna keliya hanala siiyo. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama aysan hadlin. Generaalkeenna annagu naga dhashay, waxaan rabnaa in nala siiyo haddaan jareer weyne nahay. Horta baaris warkeedaba daa. Marka wasiirka markuu leeyahay baaris warkeedaba daa, waxaad garanaysaa macnihi autopsiga in loo diiday oo ninkan aan la rabin in baaritaan la marsiiyo. Waa sidaan hore idinkugu sheegnay, qof bani aadan ah ma bararo ilaa iyo laba maado mid baa saddexaysa. Maadada koowaad waxaa weeye qofka in la sumeeyo ama la sixro. Sixir iyo sun barar waa uu keenaa, suntana waa sun, sixirkana waa sun. Midda labaad, qofka bani aadamka ah marka ma arkaysa macnihii dheefshiidkiisii uu si caadiya u shaqayn waayo, gaajo ama ay qabato malnutrition waxa afka qalaad loo yaqaano ay ku dhacdana, ama ma arkaysa macnihii haddee dheefshiidkiisii dhiigga hadduu toos u shaqayn waayo, daqarkaa soo gelaya, dhaawacaa soo gelaya, xabadhe, warandhe, hootadhe, golxobdhe, waxaasoo dhan waxaa weeye dhiiggii oo sidii la rabay u shaqayn waayey, markaasna barar way imaanaysaa boogtu. Marka macnihii sidaasay ku timaadaa qof bini aadan inuu bararay. Qof aad u jeedaan inuu bararay oo shalay markuu macnihi qofka xilli kastuu dhiman karaa, laakiin isagoo caafimaad qaba macnihi maxkamaddii lasoo taagay oo macnihii darajada waa lagaa qaaday la yidhi, tuug baa tahay, burcad baa tahay la aad u jeedeen, caadi u hadlayay, nadiifsanaa, xabsi lagu hubsaday, kadibna ma arkaysa macnihii isagoo bararay keliya nala tusay, waxaad dareemi kartaa in la sumeeyey. Taasi laba cali isma weydiinayso. Sababta ma arkaysa in la baara loo diidayna, xataa geeridiisa ayaa music lagu qariyay xalay. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho in dabaaldeg uu ka dhacay Sheegow markii la dilay kadib. Dabaaldegaasi waxaa weeye waxaa loo dabaaldegayay Sheegow in la dilay, Sheegow in ma arkaysa macnihii aakhire uu aaday, sirtii ay ma arkaysa uu ka hayay inay u badbaaday. Taasi markhaati madoontay ahayd. Dabaaldegga magaalada Muqdisho ka dhacay, fanaaniin inta baabuur loo soo qaaday oo lasoo habeeyey, ku gaardi ku gaardi nacabka ku gaardi, waxaa weeye bahdal lagu samaynayo Sheegow iyo reerkiisay ahayd. Si kastoy ahaataba, dowladda Soomaaliya ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud maantay kama hayno tacsi ay soo bandhigeen, xataa sheegsheegidiisii. Waxaa meesha la soo joojiyey, sidaan hore kuugu sheegay, niman wasiire ah ama mas-uuliyiin ah oo macnihii darajo ku helay wasiirnimo Sheegow qafaalkiisii iyo dilkiisii. Kow markii la qabanayeyna been idiin jilaayey oo iska dhigayay Sheegow inay u doodayaan, laakiin annagu aanu soo bandhignay xaqiiqada. Natiijadana sidaan annagu sheegnay ay noqotay, war Sheegow in la dilaal rabaa marka ugu dambaysa, kuwaana waa beentood, way gateen. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud ma dilin, xukuumadda Damuljadiid ma dilin. Awal Sheegow waxaa dilay reerkiisaa dilay. Macnii garta Ilaahay bay taqaanaa, lama rabo in laga weecweecdo, lama rabo. Mukhtaar Robow shalay markii lasoo afduubayey waxaa soo afduubay Raxweyn baa soo afduubtay, iyadaa feermaysay, laakiin in la dilo ma ku darin, in la dilo kuma darin. Ninkan kursiga laga ilaaliyo sidaasay ahayd. Markii la xidhayna Lafta Gareen iyo Mursal baa ka daba yimaaday oo yidhi $7,000 waa in isbaysadiisa ay ku baxdaa. Guriga uu degaayay jaamacad buu ku dhameeyey isagoo ku jira, ma arkaysa macnihii gurigaasi VAB da ah, taleefon buu haystay, internet buu haystay, jaamacadda online buu ku dhiganayay, wuuna ku ilmo dhalay. Markii dambena macnihii bannaanku yimaado, inkastoo uu ku caasiyey dadkii u halgamayay. Marka waxaan rabnaa, ma arkaysa macnihi haddii Xasan Sheekh inaan sheegno in Robow haddii xilligaasi macnihii dadkiisi shacab iyo siyaasiba ay oggolaayeen in la dilo, waxa weeye xabsigaa lagu dili kari lahaa, balse laakiin waxaa loogu dhiiran waayey in la dilo, yacni waa la daba taagnaa. Eedan marka Sheegow waxaa qaadanaya oo saxiixay oo gatay dadkiisii. Dadku way kala yihiin, ma shacabka? Maya, shacabka waa la buusay majoritygooda, mudaharaadaa loo diiday, afka ayaa laga qabtay, hadal oo dhanaa loo diiday, inkastoo iyaguna aanay ka lugbaxaynin. Ma arkaysa macnihii haddii siyaasiyiinta ay gateen, sababta baraha bulshada ay uga hadli waayeen 2 sano, haddii Robow 4 sano loo hadlayay, su'aal baa iyaguna qabanaysa. Laakiin ma arkaysa siyaasiyiinta gatay, Ceymooy ay ku jiraan, Daabasuusow ay ku jiraan, afkay ka ilaaliyeen. Ma arkaysa macnihii Shaashaa iyo Siidow iyo magacyada ma sheegaayaan, laakiin anaa sheegaayo. Fiiri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasin waay, isagoo ka hadlaaya ma aragtay hadda waayahay baryahan waxaad aragtay Dalxa ugu roonaa, isagiina wuxuu yidhi bahashii aan la beelaynin, iyadoo la og yahay Sheegow macnihii in madaxa bur loo geliyo, shuuto shuuto la yidhi, qabiil lagu weeraray aad u jeedaan. Marka nimankan waxaa gatay Ceymoy 1, Daawud Aweys 2, ma arkaysa macnii Daabasuusow 3, ma arkaysa macnihii yacni tiimkaasaa gatay, iyagana way og yihiin, laakiin xoogoo dhibaatada haystaa waxa weye runta isuma sheegi karaan. Balse laakiin Jareer Weyne dadkan la leeyahay siyaasadooda meeshay ka quruntay ee ka xumaatay, Raxweynba haddaan runta u sheegayno iyo Soomaalida kale iyagana waan u sheegaynaa maanta, si cunsuriyaddan ay u dhammaato, iyagana ay u toosaan, Soomaaliyiin inay yihiin xaqiiqo ah macnihii ay u ogaadaan, Soomaalida kalena ay u ogaato, maadaama 2025-ka lagu jiro oo aakhire ma hadlayne haddaan hadlaynaa ee wixii jira inaan bannaanka soo dhignay ay tahay iyo meeshay wax ka qalloocan yihiin. Sideed ahaanba dadkan Sheegow gatay oo ma arkaysa mas-uuliyiinta ah ma Jareer weynaa? This is the question we need. Waan isla fahamnay Sheegow sababta in Jawhar lagu duugo loo diidan yahay, meydka in la baaro ayay diidan yihiin. Waa dhacdadii Khadiijo Maxamed Diiriye loo boobsiiyey oo kale, waa dhacdadii sidoo kale ma arkaysa macnihii Jawaari Baydhabo iyadoo guddi lagu diyaariyey oo madaxweyne Lafta Gareen guddigii duugi lahaa iyo qabrigii heer caalami heer loo aasi lahaa islaamnimo, waa tii ma arkaysa Xamar lagu celiyey oo loo diiday in Baydhabo loo qaado. Sabab ninkan dastuurkay isku hayeen Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka ragga qorayna Jawaari buu ahaa federaalismka. Sidaasi awgeed bacdama Lafta Gareen kursigii xildhibaannimada uu u diiday jaaniskan lagu haayo, macnihii ninkan Lafta Gareen baa diiday in Xamar lagu aas, Baydhabo lagu aaso, Xamaraan ku aasaynaa, taasay soo dhejiyeen. Laakiin annaga afkeena soor keliya looma dhambalin, xaaladdana waan la socon, annagaa diidnay arrinkaas, dadka in madax la isu geliyo, weliba in lagu duugo.
Qubuuraha hadda ay sheegayaan way diideen oo madaxtooyada meel Xasan Sheekh Maxamuud subax walba uu ka arki karo ku duugtay. Maxaa intaasi loo yeelayo? Autopsy in la baaro, war ninkaan ma la sumeeyey, ninkaan ma la taatikeeyey, ninkaan ma la dilay? Sheegow sidii oo kale lagu sameeyey. Haddana macnihii waa kan hadda la leeyahay intay soo istaajiyeen idaacadda Daabasuusow iyo isdejiya iyadoo qalqalsan, innaa lilaahi wa innaa ilay raajicuun ay kari la'dahay. Ma arkaysa macnihi hala isdejiyo, dhib ma jiro, ninkii rabaa meeshii ha ku soo booqdo, berri dambena waa la aasayaa, ka soo qaybgala. Waa kan ma arkaysa idaacadda xalaytoole iyagoo lasoo tuuriyeeyey ay yimaadeen. Waxaa idaacadda la keenay nin sheegay inuu la dhashay Sheegow. Waxaa isweydiin mudan ninkan oo hadda aan ku soo baraarugnay Sheegow markuu dhintay keliya anaa la dhashay dhahaaya, dhib ma jiro, buuqa layska yareeyo, arrintan waa isku dhammaatay dhahaaya. Sheegow markii ma arkaysa xabsiga uu ku jiray 2 sano oo kaamil ah oo innaga xataa Soomaalida nadiifka u hadlaaya oo dulmigaas aan ka dhiidhinayno, ilaan dulmigu Ilaahay wuu iska xaarantinmeeyey sida rasuulka uu sheegay xadiisulqudsina wuxuu mugdiyaal muxuu u hadli waayey ninkan walaalkayaa xiran, ma arkaysa macnihi ma ogolaanayo, xaqdaraa lagu haysta, ma aynan arag. Laakiin haddaan idaacadda ka aragnay, haddaan soo ururino ninkan meydkiisii in Jawhar loo qaado, diidada la diidan yahay waxaa waye autopsy in xabsiga lagala soo baxo la baaraa la diidan yahay. That's it. Waa fahamteen in la sumeeyo meeshaasaa ka fahmaysaa. Ilaa iyo hadda dowladda inaysan ka hadlin kiiskiisi in la marin habaabinayo in weri fiiri xalay markii lasoo bandhigayo qaaqlayaal baa lacag la siiyey. War dadkan Ilaahay male miya? 2 mitir ma gelaayaan miya? Qaaqlayaal dad waaweyn ay ku jiraan ayaa idaacadda inta lasoo toojiyey macnihii kiiska marin habaabiyaa la yidhi. Macnihii Sheegow inuu xanuun keliya u dhintay, inaan la sumaynin beeniya. Hadda fayrusaa la igu soo furay Facebooka, maxaa yeelay mawduucaan ka hadlayo waa mid xasaasi ah la ogyahay. Cabdalla Muumin weriye ay dhahaan oo gaal jecel ah oo ma arkaysa dhacda kula dhacday, ma arkaysa xabsiga ka sheekaynaya godka Jilcow tilmaamayay, wuxuu tilmaamay in loo keenay cabitaan, ma arkaysa macnihii la yidhi hoo cab, dad aanan aqoonin baa macnihii ku soo booqday laleeyahay, walaashaa dawa ku keentay laleeyahay, oo been ay tahay oo uu u arkay in la sumaynayo. Marka xabsiyada waa laysku sumaya, waana laysku kufsadaa nin iyo naag. Magaalada Muqdisho inay rogmataa soo dhow, horaan idinkugu sheegay. Qofkii la rabana waa la dilaa. Yaa tahay baa lagu leeyahay. Qabiilka aad tahay hadduu yahay qabiil laga baqaayo, waxa weeye dilkaaga laguma degdegaayo. Laakiin haddii qabiilaadka macnihii looma ooyaanka loo yaqaano aad tahay, hadda Ilaahay baa macnihii looma ooyaan ma jiree, yacni Ilaahay baa lagu xadgudbay, waxa weeye waa lagugu fududaana, lagu dilaa, lagu kufsanaya. Soo ururi marka, xaggay wax ka qaldan yihiin? Ma shacabka Jareerweynaa gatay mise siyaasiyiintaa gatay? Horta Jareerweyne wax la yidhahda ma jiro. Maanta waxaan rabaa Jareerweynaha nafsadiisii idaacadda markuu soo istaagayo dhahaaye annagu beesha Jareerweynaha nahay dhahaaye, horta macnihii kelmaddaasi inay iska daayaan. Been baa la idiin sheegay. Waxaan rabaa beentaasi la idiin sheegay in ma arkaysa macnihii aan idinka shaafiyo. Ma jiraa qabiil Jareerweyne la yidhaahdo? Oo Jareerweynahan yaa sameeyey? Jareerweynahan yaa sameeyey? Dood waxay ka taagan tahay qabiilka Jareerweyne ma jira, ma jiro. Anaa ku dhahayo qabiil jareer, dhalinyarada Jareerweyne oo dhan hay daawato oo hadda Jareerweynaa tihiin la idin leeyahay, wax Jareerweyne qabiil la yidhahda ma jiro. Falsafad bay ahayd niman ma arkayse macnihii adinka idinka dhashay oo ma arkayse Caydiid la socday ay keeneen. Hadda ma fahmaysaa? Falsafadaasna macnihii dad ayaa la rabay in lagu baabi'iyo, iyagana waa la adeegsanaya. Jareerweyne ma jiree, qabiil baa jira. Waxaa jira Shiidle qabiil la yidhaahdo, waxaa jira Makane qabiil la yidhaahdo, waxaa jira Shabeelle qabiil la yidhaahdo, waxaa jira Shambare qabiil la yidhaahdo, waxaa jira Mushunguli qabiil la yidhaahdo, iyo wixii la halmaala. Sagaal sagaal macnihii sagaalka macnihii qolo la yidhaahdo iyo Ciise. Sidaas horta dadku waa qabiil. Ma jiro Jileecweyne, ma jiro Soomaaliya, ma jiro. Ma arkaysa macnihii fiiri dadka danwadaaga aa wada tihiin oo aad wada qaadataan 31-ka kursi